Ka bilaaban insha Allah biidnillaahi alkariim, way dhagax dhigan tahay si wada.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, oo ay weeliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wadajir iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay wadooyin interlog ah oo laga hirgelinayo waaxda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wadooyinkan laga dhisayo waaxda Xalane ee degmadaas ayaa waxaa lagu dhisayaa si isku tashi ah, iyadoona lagu horumarinayo kaabayaasha isu socodka ah bulshada, taas oo qayb weyn ka qaadanaysa bilicda degmada iyo guud ahaan caasimadda. Madasha lagu dhagax dhigayay waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo uu horkacayo gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka iyo anshaxa, xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, agaasimiyaal, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha degmadaas iyo weliba marsharaf kale. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayaa ka hadlay madasha, asigoona soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanada iyo sidoo kale martida kale.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan dhagax dhigga maanta aan dhagax dhigayno afar waddo oo ka mid ah waaxda Xalane. Afartaas waddo oo iskaa wax u qabsay ay ku dhisanayaan bulshada waaxda Xalane. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, reer Wadajir waxay go'aansadeen inay isku tashadaan, ay dhistaan degmadooda. Waxaa xarunta degmada Wadajir ka socoto qaadashada aqoonsiga si ay u noqdaan kuwo codbixiyaal ah. Marka waa uga mahad celinaa madaxda qaranka iyo midda gobolka iyo golaha shacabka dhammaan in allaala intay ka qayb qaadatay in awoodda shacabka la soo celsho. Intaas kadib, mudana guddoomiye, soo dhowow dhagax dhigga afartan waddo. Waa kaaga mahad celinaynaa imaashahaaga, waa kaaga mahad celinaynaa dhiirigelintaada, waana kugu soo dhoweynaynaa inaad noo dhagax dhigto. Soo dhowow mudana, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka iyo anshaxa ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, ayaa dhankiisa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in shacabka degmada Wadajir iyo weliba maamulkooda ay iska kaashadaan dhismaha iyo bilicda wadooyinka degmada.
Wadajir oo isku tashatay oo ka muuqata hidadiilo aada u weyn, kacanna inaad ku dhisataan degmadiina, kacanna aa wax ku doorataan aa madaxda beri idin maamul lahayd. Sidaas awgeed, xukuumadda dan qaran iyo baarlamaanka 11aad ee anigu aan xubinta ka ahayba waxay hirgeliyeen oo wakhtiga ugu badan ay geliyeen in talada iyo bulshada laysku soo dhoweeyo. Waayadii hore madaxda idin maamuleysay, haddii uu yahay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada ilaa ay waaxda qofka ku qoranba, waa dad lasoo magacaabi jira. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaa rabnaa inaa idinka doorataan, qofkii aanan idin anficina aa iska erisaan oo awoodda gacantiina ay ku soo laabato.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin garab istaaga shacabka iyo weliba maamulkooda ee degmada Wadajir oo maanta dhagax dhig iyo dhismo ku sameynaya wadooyin interlog ah oo laga dhisayo gudaha degmada Wadajir.
Rajeynayaa hadduu Eebbe qadaro inaad garab ku siin doontaan maamulkiina degmada ee runtii u taagan inuu mar walba horumariyo, xaqiijiyo himiladiina. Annaguna ka gobol ahaan waxaan mar walba diyaar u nahay inaan garab siino oo aan garab istaagno maamulka degmada ee horkacayo guddoomiye Cabdiraxmaan, oo runtii dhalinyaro ah oo firfircoon, oo runtii wakti koobanna joogay, soona kordhiyey wax badan. Sida la sheegay, iminka waddo laami ahna hadda ayay bilaabatay dhismaheeda. Mashaariic horena runtii waa ay jireen. Maalintii ka dambeysayna waxaa la dhex dhigay haddana waddooyin kalo interlog ah. Maantana waxaan u joognaa kuwa kan, kuwa kalena waan rajaynaynaa iyo waddooyin kaloo laami ah insha Allahu tacaala, iyo mashaariic horumareed oo runtii ballaaran.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.